Taboo waa wuxuu ka mid yahay asiga waxyaabahan psychoactivity-ga maskaxda ku abuuri karo, hyper psychoactivity ku keeni karo, qofka in wellbeingkiisii over high uu dareemo firfircooni, ama Soomaalidu waxay tirahdaa, dhalinyaradu waxay dhahaan faxfax, waxay ku leeyihin faxfax iyo firfircooni fara badan aad dareemaysaa, sida ay aaminsan yihiin. Wuxuuna ka mid yahay asiga maadooyinkan psychoactivity-ga hyperka ka dhigayo. Runtii qofka in over activity uu dareemo tusinayo ama isbedelka maskaxda uu ku keenayo ayaa waxay tahay hyper psychoactivity. Activity-ga caadiga ahaa ee loogu talagalay ayay wax kusii daraysaa. Group maandooriyaal noocaas la dhaho ayay ka mid tahay. So maadaama maskaxdii ay activekeedii ay wax kusii darayso, dhibaatooyin fara badan ayay leedahay, dhammaan jirka qaybihiisa kala duwan ay u leedahay. Labada qayb oo ugu muhiimsan waa maskaxda iyo meesha la saarayo, isticmaalkiisa, meesha laga isticmaalayo. Siga waxaa la geliyaa afkaa la geliyaa dabcan, carabka hoostiisa iyo daanka iyo meelahaasay geliyaan inta badan. Kow, waxaan ka bilaabaynaa meesha la gelinayo, site of usekiisa, isbedelka uu ku keeni karo. Waxaan ku xujin doonaa isbedelka guud ee jirka uu ku leeyahay, gaar ahaan maskaxda. Marka ugu horeyso, meesha la saarayo waxay ka samaysan tahay soft tissue, aaday u jilcan tahay. Daanku iyo carabka iyo way ka jilcan yihiin, gaar ahaan daanka iyo ciridka. Iyo waxay deformity ku keenaysaa ama isbedel ku abuureysaa nudihii sida caadiga ahay ee meesha ku jiray ama ku yaalay. Xuubkaas yarka ee daanka iyo ciridka iyo o dhan ayuu meesha ka saaraya. Then hypergrowth wax la dhahay ayaa ku dhacayo oo cancer cells, in meesha cancer intu ku dhasho, cancer cellskii ay sameeyaan overgrowth. Kansarka waa isbedel ku yimaada jirka biniaadamka, kaasoo uu sameynayo koriinkii loogu talagalay koriin ka badan marka la qeexayo kansarku. Then waa xanuun dunida in la daaweeye ay ku adag tahay, marxalado kala duwanna soo maray. Xanuunkaas uu dhalinaya taboo. Kansarkaas marxalado kala duwan uu leeyahay, stage 1, stage 2, stage 3, ilaa stage badan uu leeyahay. Waxaa la aaminsan yahay culimmada caafimaadku stage 1 iyo 2 in response fiican uu leeyahay. Mar walba marxalad walba marxaladda ka hooseysa way ka fursad fiican tahay marxaladda kale ee ka dambeyso. Marka maadaama uu ku keenayo taabuugu cudur in la daaweeyo ay adag tahay oo kansar oo Soomaalidu ay wada taqaano, dadka qaar waxay dhahaan kankar miyaa wax saas. Marka maadaama cudurkaas uu ku keenayo halis intaas la eg uu ku keenayo, ma ahan inaad fiiriso fursadda yarta eed is leedahay xogoo caajisku kaa bixinaya. Ma ahan inaad fiiriso ardaydu aad bay u isticmaalaan oo gadaaldama uga hadli doonaa. Ma ahan inaad fiiriso imtixaan yaroo ku hor yaalla iyo buug maalmahan aadan akhrino is leedahay buugga page-ka kuu dhiman way badan yihiin, si ma garanaysaa faxfax aa u dareentid. Buu isticmaal labadoo xaba gasho, kadib habeenkaas oo dhan ku shaqey iyo isticmaalaan ardaydu. Marka ha fiirinin fursadda yarta ah, ha isku keenin cudur in la daaweeye ay adag tahay. Kansarka xanuunada aan la daweynina dunida lagu daraa, walow marxaladaha u horeeya la daweeyo, one-ka, two-ga, three, marba stage way kala fursad fiican tahay. Kansarka meeshuu ku dhacay, suu u faafay, levelka u mara, waxyaabahaasaa la fiirinaya. Oo waqti yar adoo fursad u arko ha isticmaalin si aysan joogto ayada isa isaga kaa dhigin. Caafimaadka guud, maadaama cancers ay sababayso, dabcan afka keliya kuma sababi karto, qaybo kalena saameyn way u geysan kareeda. So marka isku soo wada duubo, shaki kuma jiro inay isbedel caafimaad oo guud ay leedahay. Haddii aan usoo gudbo middan ardayda oo aan horey oga hadlay, aan horey wax oga taabtay, saameynta ay u leedahay ardaydu. Cilmi baaris waxaa jirtay gobolka Banaadir ay sameeyeen, 10% rate ay gaarsiiyeen. Waxaa lagu sheegay ardayda iskuulaadka laga burinayo waxaa loo buriyaa taabuug daraadiis.
Sidoo kaleento ardayga shakhsiyadiisu ma joogo meesha aad ku tirinayso. Macalinka markuu galaaska soo galo oo uu sharaxayo galaaska maanta, ardaygan faxfax iyo baab kale ku jira oo London inuu dhinac ka joogaa laga yaaba. Dadka inta badan balwadda jaadka isticmaala waxay ku leeyihiin, "Wallahi niyo London aan dhinac ka joogaa," ay ku leeyihiin. So department of them ayada laftirkeeda way leedahay. Qofka wuxuu ku leeyahay, "Niyo wallahi markaan isticmaalo booshashkaa dhan muu jeedi, qayb Canada ka mid ahaan joogaa," ku leeyahay. Marka stresska lagu yareeya ay kuleeyihiin, waxaa lagu yareeya ay kuleeyihiin, shaqada badan markay ku taallaa lagu qabtaa. Waxyaabahaas oo dhan wax bulshada iska dhaadhicisay waay, laakiin khatarta ay leedahay ayaa waxay ka badan tahay midda bulshada ay ka filayaan. Bulshada caamata waxay ka dhaadhacsan qof professionka caafimaadka ku jiray, qof aan ku jirinba balwadda inay dhibaato leedahay. Waa run, laakiin ayada korkeeda warqadaas haddaad ila akhrisaan warqadaas waxaa ku qoran "It is more dangerous than you think." Warqadda korkeeda Ingiliishka yarka ku qoran akhriya. Khatarta aad ka filaysay iyo khatarta aad isleedahay way leedahay waxaa ka badan khatarta ay leedahay. Allora waa miino aasan waay, waa miino aasan waay. Marka miino aasan in qof walbo iska ilaaliyaan kula talin lahayd. Waalidka laftirkeeda factor ay ka noqon karaan. Dhibaato ayadana jirta waay. Wiilkaada inaad khatar ku fiirsato waxaa ka fiican inaad meesha ku dhacdhirmaahdo, inaad serious iska dhigto, dareensiiso waxaan inay kugu culus yihiin. Haddaad laakiin waalidka adiga ahaad leedahay, marka waalidkana fariintaasaa u diraya. Adduunka wuxuu leeyahay public policy wax la dhahaa. Arrintaa waxay qusaysaa madaxda sare iyo wasaaradda caafimaadka. Waxaan leeyahay wasaaradda caafimaadku, shirka golaha wasiirada eed khamiis walba qabanaysaan, saad u qabataan wixii alarming ah, bal waqti siiya, wacyigelin siiya, jadwal siiya, dad cilmi ama ehel u ahna ha idinkala shaqeeyaano barnaamijkaas.